Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa saacadaha soo socda waxa ay ku wajahan yihiin magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Ra-iisul wasaaraha oo sida la qorsheynayo safarkiisa ay ku wehlin doonaan wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka labada aqal, waxa ay Dhuusamareeb uga qaybgeli doonaan wejiga labaad shirka dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Shirkan oo wejigiisii koowaad shalay lagu soo gabagabeeyey Dhuusamareeb ayaa qodobada warmurtiyeedka ah ee laga soo saaray waxaa ku jiray qodob madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka ah ugu yeeraya in ay kasoo qayb galaan shirka magaalada Dhuusamareeb ay ku leeyihiin madaxda dowlad goboleedyada Soomaaliya. Inta uu socdo shirkan ay yeelanayaan madaxweyneyaasha gobolada iyo madaxda dowladda federaalka ah, waxaa la qorsheynayaa in looga hadlo arrimo ay ugu muhiimsan tahay doorashada dalka Soomaaliya la filayo in ay ka dhacdo horaanta sanadka 2021-ka. Sidoo kale waxaa la filayaa in shirkaasi uu maalmaha soo socda ku biiri doono madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wafdi hordhac oo ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo ilaaladiisu ay ka mid yihiin ayaa la sheegay in gelinkii dambe ee shalay ay gaareen magaalada Dhuusamareeb. Magaalada ayaana ammaankeeda aada loo adkeeyey, waxaana qaybo badan oo magaalada ka mida lagu arkayaa ciidamo aada u hubaysan oo roondooyin iyo howlgallo amniga lagu sugayo sameynaya. Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.